Intaan af Swahili gelin, mheshimiwa, hal baan aniga kuu sheegi. Anaga waxaan u malaynayay xoogaa Cawliyahan haddaane xagga jalwadaan lagu yar xantaa oo oppositionkuma iskaga badan, laakiin maanta meesha goobtan waxaan kuu sheegaynaa anaga iyo opposition inaan isdayno. Anaga soo diyaar manin, anaga iyo opposition dambe waan isdayne, macaarad dambe anagana laguma arkaayo.
Ninkii Kenya mucaarad ugu weynaa yaa soo dhiibay. Marka Cawliyahan mucaarad maxaa ka haynaysa? Ninkii Kenya mucaarad weynaa soo Raila ma ahayn? Raila baa annaga intuuna fiiriyu sukaan dhiibay. Wuxuu yidhi ciidamahaygii iyo waxaan wata danna ma wati, waxbana kuma wati. Waxaan rabaa niman yahow inaad, waana duqoobay, waa isa soo dhiibay, danta waddanka muhiim ah, dad badan baa dhammaaday, Kenya aan isla dhisno. Adigoo Madoogaa joogto bacdi maxaa sheegi? Adigoo Balambala joogto oo mar Cabdikey uu support garanaysa maxaa sheegi? Meesha sheekhi masaajidka baa is dhiibay, xirti maxay sheegi? Xirti sheekhu meeraacay sooma Sheekh Cali hadduu is dhiibo sheekhi meesha u weynaa, xirti maxay samayn? Laakiin annaga siyaasiga waddanka Kenya waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno hoos hoos. Hadda waxaana kursiga ugu weynaa, kii leader of majority iska dhaafa, kursiga ugu weynaa, kursiga DPP ma garanaysin? Waa ninka qof kasta oo Kenya maxkamad la geeyo ninka xiro, ninkaas waa. Ninkaasaa la siiyey wiil magaaladan dhasho, Nuurdiin Maxamed Yuusuf Xaaji. Cabdikey baarlamaankii waxaan geynay East Africa. Cabbaas eeguu ka soo dhacay Ijaara, waxaan ka dhignay speakergii county assembly. Shiidiye waxaan geynay safiiraan ka dhignay. Hataa nimankii siyaasiyiinta oo soo dhaceen sifo ay hiqdi iyo balaayo u keenin tolka waan iga qaadna hadda. Hadda may nagu soo noqonayn? Soo kuwa soo hareenna kunta ekana meel meel ee madaxa u gelaynaa sifa ay idinku soo noqonin. Marka Raila isdhiibay, ininkana egan midooba, mid noqda.